Kadib markii fadhi aan caadi ahayn ay dhowaan iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ay qalinka ugu duugeen muddo kordhin 9 bilood oo loo kordhiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa ise soo taraysay hadalhaynta muddo kordhintaasi ka dhalatay ee bulshada magaalada Boorama ku nool, iyagoona bulshadu siyaabo kala duwan u macnaysanayay muddo kordhintaasi. Ayaa maanta waxaan dareenkooda la wadaagnay islamarkaana wax ka weydiinay bulshada magaalada Boorama sida ay u arkaan muddo kordhintaasi, ayaa waxay aragtiyahoodu u dhignaayeen sidani.
Muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen golaha wakiilaha, taasi oon u arko anigu si shakhsiyaan Cabdinaasir ahaan markii shanaad ee Somaliland ay dib u dhacayso doorashada golaha wakiilada, micnaheyguna ay noqonayso wixii ay ku naaloonaysay jiritaankii iyo qadiyaddii Somaliland ee ahayd in ictiraaf caalamka laga raadiyo dib u ragaadin doonta.
Kolley dowladnimo waxaa lagu gartaa imika intaasoo sanna ay iska fadhiyaan golaha wakiiladu madasha, intaasoo sannaana waxay dadka u qabanayaan saxa lama arko. Marka in muddo dheer kolba muddo loogu daraay way iska adag tahay baan leeyahay anu. Waa inay dowlad haddaynu isku sheegay inaynu ka gudbi karnaa taa.
Qofna looga fadhiista maaha. Qolada ugu muhiimsan ee la doonayo inaa wax laga qabtana waxa weeyaan muddo kordhinta aan xadka beeshay ee markii shanaad maraysa.
War arrinta muddo kordhintu waxay u taallaa, waxay hor taallaa arrin la yidhaahdo saami qaybsi. War haddii maanta la leeyahay Somaliland ha la wada yeesho.
Muddo kororsigan loo sameynayo xildhibaanadan jooga aqalka sare, waxaan leeyahay shan iyo sanadkii 15 sano ama ka badan bay halkaa fadhiyaan oo aanay waxna soo kordhineen. Maxay tahay in maanta layska sii fadhiisto booskii? Markii Somaliland ay go'aysay, qodobka ama hadafka ugu weyn ay u go'aysay wuxuu ahaa in aan cadaalad ka shaqayno ama ay ka cararaan cadaalad darradii ka jirtay dowladdii dhexe. Maanta dowladdeennii baa waxay ku dhaqmaysaa cadaalad darro, wax iswaafaqsanba